War hadda soo dhacay ayaa sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo saaray digreeto uu ku magacaabay mas-uuliyiin ee ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wariyahayaga Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil ayaa hadda khadka telefoonka ku jira. Ridwaan, may maqlaysaa?
Cabdiqaadir, aad baan ku maqlayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray ku magacaabay mas-uuliyiin qaran oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilal kala doora uu magacaabay. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sida taagan oo dadka reer Somaliland u akhriyi doona wareegtadan madaxweynuhu soo saaray. Haya afhayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqradiisa markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey baaran, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabay xilalkan mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: in Mudane Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin uu noqdo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, in Mudane Mustafa Faarax Cali Aadan uu noqdo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, in Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf uu noqdo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, in Marwo Khadre Xaaji Ismaaciil Yunis Khadre Xaaji Geeg ay noqoto gudoomiye dhowrista tayada, in Mudane Maxamed Cali Axmed Xasan Cigaal Sahal uu noqdo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, in Maxamed Warsame Ducaale uu noqdo ergeyga gaarkaa ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay, in Mudane Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil Maarshaal uu noqdo safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Etoobiya, in Mudane Ayaanle Salaad Diiriye uu noqdo safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya.
Mas-uuliyiintan xilka wareejinaya madaxweynaha Somaliland waxa uga mahadnaqay sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadka qaran muddadii ay xilka hayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wareegto kale ayuu soo saaray.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey latashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo xilalkan mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: in Gaashaanle Sare Saleebaan Muuse Xasan uu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in Gaashaanle Sare Siciid Xasan Maxamed uu noqdo garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamuud Guuleed uu noqdo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari, in Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Caraale uu noqdo garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Gaashaanle Yaasiin Xaaji Cali Maxamuud uu noqdo garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Gaashaanle Dhexe Fu'aad Raage Maxamed Xirsi uu noqdo xeeryaalaha guud ee ciidamada qaranka, in Gaashaanle Sare Khadar Cali Maxamuud uu noqdo xeeryaaliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada qaranka.
Wareegtada madaxweynaha Somaliland uu soo saaray waxa uu ku yidhi: mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxaan uga mahadnaqayaa sida xilkasnimada lahayd ee u guteen waajibaadkii qaran muddadii ay xilka qaranka hayeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Radio Hargeysa, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.